Iyada oo ifafaalaha dagaal ka qarxa gobolka Bariga Dhexe oo u muuqdo ayaa waxaa isha waxaa lagu wada hayaa kulan ay ku yeelan doonaan Aqalka Cad madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israel, oo la aaminsan yahay inuu u tegay Washington sidii uu dagaal ugu riixi lahaa Maraykanka, sida ay sheegayso warbaahinta Israel. Kulankan ayaa waxaa la filayaa in lagu go'aamiyo tallaabooyinka laga qaadayo, waxaana ay u muuqataa in Trump uu durbaba uu ku raacay Netanyahu in Iiraan ay xoog lagu muquuniyo, maadaama uu ku soo daray dalabaadkiisa ee in loo jeedinayo Iiraan in ay gantaaladeeda halkaasi ka saarto amaba ay joojiso arrintaasi oo Iiraan si adag ay uga soo horjeedo, ayna ku tilmaantay mid isdhiibida. Dhanka Iiraan khudbad uu jeediyey munaasabad sanada guurada 47aad aasaaska nidaamka kacaanka ee Iiraan, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay dhammaan noocyada ee hubinta iyo kormeerka si loo xoojiyo inuusan doonaynin inuu helo hubka nukleerka ah, isagoo adkeeyey in Tehran aysan raadinaynin hub nukleer ah iyo in derbiga kalsooni darrada ah ay dhiseen Washington iyo Yurub la burburiyo. Waxa uu sharaxay in dalkiisu uu raacayo waddada diblomaasiyadeed, islamarkaasina uu daacad u yahay dunida, balse uusan u hoggaansami doonin dalabaadkooda lagu buunbuuniyey iyo sidoo kale kuwa cadaalad darrada ah, isagoo xusay in Iiraan ay wada hadallo joogto ah la leedahay dalalka gobolka, kuwaasi oo uu sheegay inay xal u heli karaan dhibaatooyinkooda, islamarkaasina ay go'aamin karaan masiirkooda iyada oo aanu faragelin dibadeed jirinin. Madaxweynaha Iiraan ayaa khudbadiisa waxa uu ku adkeeyey baahida loo qabo xoojinta xiriirka walaaltinimo ee dalkiisa uu laleeyahay kuwa deriska ah, isaga oo tilmaamay in Iiraan ay ka shaqaynayso dedejinta marinada isku xira ee dalkiisa iyo dalalka deriska ah. Waxa uu rajo ka muujiyey in arrintaasi dhowaan la hirgeliyo ayna hirgasho. Waxa uu intaasi ku daray in dalkiisa uu doonayo inuu xoojiyo xiriirka dalkiisa uu laleeyahay wadamada deriska ah iyo dalalka Islaamka si ay u noqdaan xiriir walaaltinimo oo waara. Pezeshkian waxa uu sheegay in dalalka Islaamka ay la xiriireen dalkiisa oo ay usoo bandhigeen taageero. Waxa uu soo qaatay Turkiga, Qatar, Sacuudi Carabiya, Masar iyo Azerbaijan, islamarkaasina ay u jeediyeen hindisiyaal diblomaasiyadeed si xal loogu helo dhibaatooyinka. Waxa uu aaminsan yahay ammaanayna dalalkaasi dadaalkooda. Waxa uu sidoo kale uu xusay baahida loo qabo xoojinta xiriirka dalalkaasi ku xeeran dalkiisa iyo sidoo kale kor u qaaditaanka joogtada ah ee Iiraan iyo suurtagalnimada ee ururada gobolka iyo kuwa caalamiga ah sida BRICS iyo sidoo kale Shanghai. Madaxweynaha dalka Iiraan ayaa khudbadiisa waxa uu sidoo kale uu kaga hadlay xaaladda gudaha, isagoo sheegay in xaaladda nololeed ee shacabka ay tahay mid walwal weyn ay ku geedaaman tahay xilligan, islamarkaasina uu ka shaqayn doono xoojinta baahidooda. Waxa uu tilmaamay baahida loo qabo midnimo iyo wadajir si looga hortago waxa uu ku tilmaamay hanjabaado iyo shirqoollo. Isla wararkan, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araghchi ayaa si cad waxa uu sheegay in dalkiisu uusan marnaba ka geli doonin wax wada xaajooda gantaalada ayna ka xigaan dagaal haddii arrintaasi darteeda loogu soo qaado weeraro. Isla warar arrimahani la xiriiranaya, warbaahinta Qatar ayaa waxa ay sheegtay in wadahadal telefoonka uu ku dhex maray amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Intii lagu guda jiray wadahadalada labada ninna waxa ay isku dhaafsadeen aragtiyo ku saabsan waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee heer gobol iyo caalami, gaar ahaan xaaladda hadda ka taagan gobolka. Amiirka Qatar iyo madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale ka wada hadlay waxa ay diiradda ku saareen wadahadaladooda xaaladda dadaalada caalamiga ah ee lagu doonayo in lagu dejiyo xiisadda lana xoojiyo nabadda iyo amniga gobolka. Waxaa sidoo kale carabka ay ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay taageerada dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu xalinayo dhibaatooyinka iyada oo loo marayo wadahadal iyo habab nabadeed, iyo sidoo kale wadidda iskudubaridka iyo wadatashiga arrimahan ay wadaagaan. Kadib markii Trump uu si cado u sheegay in Iiraan aysan yeelan karnin nuclear iyo gantaalo. Iiraan dhankeeda, wasiirka arrimaha dibadda ayaa mar kale waxa uu maanta uu ku celiyey in gantaaladoodu aysan ahayn wax laga wada xaajoon karo, ayna si adag uga jawaabi doonaan weerar kasta ama weerar kasta oo lagu soo qaado. Haddaba warbixin arrimahan ku aadan ahamiyadda jiritaan ay u leedahay Iiraan haddii gantaaladeeda la weeraro waxaa soo jeedinaysaa Nimca Cabdikariin Timacade.
Iyadoo wadaxaajoodidii hakadka galay ee u dhexeeyey Mareykanka iyo Tehraan ay qaadeen waddo ciriiri ah oo diiradda saareysa arinta nukliyeerka, qaadista cunaqabateynta iyo dejinta xiisada, ayaa weli waxaa arinta ugu xasaasisan ee walaaca ku dhalinaysa dhinacyada dhammaan waxay tahay arinta gantaalada ee Tehraan. Sidoo lagu sheegay warbixin uu diyaariyey telefishinka Aljazeera, arintu ma aha oo kaliya gantaalo gaari kara in ka badan 2000 oo kilomitir, balse waa su-aal asaasi ah oo ku saabsan dabeecadda hubkan, iyadoo Iiraan ay sheegtay in gantaaladeeda loo adeegsan doono oo keliya ujeedooyin difaac. Mareykanka iyo xulafadiisu waxa ay sheegeen dhankooda inay khatar ku yihiin amniga iyo xasiloonida gobolka. Khatarta masaafada. Qaamuuska istaraatiijiyadda, masaafada gantaalkani waxay ka dhigan tahay inta uu gantaalka ku safri karo goobta laga ridayo ilaa bartilmaameedka, balse masaafadani waxay xambaarsan tahay cabiro siyaasadeed oo saafi ah marka loo eego xaaladda Iiraan. Marka gantaalo sidaasi Jiil, Qoraamshaar, Imaad iyo sidoo kale Qadar ay awood u leeyihiin inay socdaan 2000 ilaa 2500 oo kilomitir, taasi waxay si siyaasadeed uga dhigan tahay inay gaari karaan gudaha Israel iyo inta badan saldhigyada Mareykanka ee gobolka, islamarkaana dagaal kasta uu dhaco uusan ku koobnaan doonin xuduudaha Iiraan ama biyaha gacanka. Sidaa sheegto Iiraan, gantaaladani ma aha qalab weerar, balse waa dallad difaac oo celinaysa khataraha Mareykanka iyo Israel, waxaana isticmaalka gantaaladan lala xiriirinayaa weerar kasta oo lagu qaado dhulkeeda ama barnaamijkeeda nukliyeerka. Intaasi waxaa dheer, dooda Iiraan ayaa ah in masaafadani aan loogu talagelin kicinta dagaal, balse ay yihiin kuwo looga hortegayo. Hase yeeshee, Mareykanka iyo Israel waxay u arkaan masaafadahani kuwo aada uga duwan sida ay Iiraan sheegto, maadaama gantaaladan ay noqon karaan aalad lagu fulinayo hanjabaado mustaqbalka, ha ahaato mid caadi ah ama mid nukliyeer ku salaysan. Kaydka ballaaran ee gantaalada gaaban iyo kuwa masaafada fog gaara ayaa noqday kuwo ka saxan sidii hore, taasi oo kordhin karta awoodda Tehraan ama xulafadeeda gobolka si ay u qaadaan weeraro ka dhan ah magaalooyinka Israa'iil iyo saldhigyada Mareykanka. Macna ahaan, masaafada lafteedu waxay noqotaa khatar, maadaama ay muujinayso in goobaha isku dhaca ay ku fidi karaan marinbiyoodka Hormuz ilaa badda Mediterraneanka ee bari. Dhinaca kamid ah kuwa ay xiisada u dhexayso ayaa si aada u doonaya in si adag loo kala saaro arrimaha nuclearka iyo kuwa kale ee ku salaysan gantaalada oo aan laysku labin, halka dhinaca kalena uu rabo in hal meel la isugu wada keeno oo laysku soo wada daro. Sidaasi aawadeed, arinta gantaalada waxay noqotay howl culus oo saameysa wareeg kasta oo wada xaajood ah oo ku saabsan xiisadan.
Weerar hubaysan oo lagu qaaday xarunta maamulka gobolka Shabwa ee Koonfur bari dalka Yemen, halkaasi oo lasoo sheegayay in ugu yaraan 10 qof ay ku dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii sida maanta Arbaca ay shaaciyeen guddiga amniga ee gobolka. Guddigu waxaa bayaanka ay soo saareen ay ku sheegeen in xubno hubaysan oo ay ku tilmaameen kuwo si qarsoodi ah u soo galay ay weerar ku qaadeen ciidamada ammaanka iyo kuwa militariga xilli ay isku dayayeen in ay xoog ay ku galaan dhismaha xarunta maamulka gobolka. Weerarka ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac kadib markii rasaas nool lagu furay ciidamada iyo gaadiidkooda. Warar kale oo soo baxay ayaa sheegaya in ciidamada ammaanku ay rasaas ay ku fureen banaanbaxa ay soo abaabuleen golaha kumeelgaarka ee koonfureed ee STC si ay uga hortagaan in dadka ay galaan goob fagaara ah oo loogu talagalay isku soo baxa. Guddiga amniga ayaa waxa uu ku tilmaamay dhacdada ee ka leexasho halis ah oo ka dhana baaqyada nabadda iyo jebin cad oo sharciga iyo kala dambeynta. Waxa ay sheegeen in baaritaan rasmi ah la bilaabay, islamarkaasina tallaabo sharci ah laga qaadi doono cid kasta oo lagu helo in ay ku lug lahayd kicinta, qorshaynta amaba fulinta weerarka. Guddigu waxauu carabka uu ku adkeeyey in ay ka go'an tahay ilaalinta amniga iyo xasiloonida gobolka, islamarkaasina ay qaadi doonaan mas-uuliyadda ee daryeelka dhibanayaasha iyo dhaawacyada. Waxaa sidoo kale shacabka loogu baaqay inay ka fogaadaan falal kicin ah oo horseedi kara qalalaasa cusub. Waayahay, markaana colaadda Ukraine aynu eegne. Sagaal qof ayaa ku dhintay, tobanaan kalena waa ay ku dhaawacmeen duqaymo Ruushku uu ka fuliyey gobollo kala duwan oo dalkaasi Ukraine ah, iyadoo koronto la-aan baahsan ay saameysay kumanaan qof. Mas-uuliyiinta dalka Ukraine ayaa sheegay in duqaymo lagu beegsaday gobolada Donetsk, Kharkiv iyo Sumy ay sababeen dhimashada iyo dhaawaca dad badan. Maamulka deegaanka Kharkiv ayaa waxauu sheegay in afar qof oo caruur ay kamid tahay ay ku dhinteen weerar cirka ah oo ka dhacay magaalada Bogodoqif.
Isla halkaasna hal haweeney kale ay ku dhaawacantay. Gobolka Donetsk, mas-uuliyiinta ayaa sheegay in shan qof ay ku dhinteen, tobanaan kalena ay ku dhaawacmeen duqaymo Ruushka uu ka fuliyey, iyadoo oo weeraro kale ay sidoo kale ay ku dhufteen magaalada Sloviansk lagu magacaabo, halkaasi oo ay ku dhinteen dad kale, islamarkaasina ay ku gurya halkaasi ay ku burbureen. Taliyaha maamulka militariga Kharkiv, Oleg Synegubov, ayaa waxa uu sheegay in weeraradan lagu hayo kaabayaasha rayidka sida guryaha iyo xarumaha tamarta ay sii kordhayeen, dhibaatooyinka shacabka soo gaarayna ay sare usii qaadeen, gaar ahaan xilliyada jilaalka ee heerkulku uu hoos u dhacayo. Gobolka Zaporizhzhia, guddoomiyaha gobolkaasi Ivan Fedorov ayaa waxa uu sheegay in weerarada Ruushka ay sababeen koronto la-aan soo food saartay ku dhowaad 11,000 oo qof, iyada oo qabowgu uu gaaray -9 darajo oo hoos u dhaca. Gobolka Odessa koonfurta ayaa waxaa sidoo kale la sheegay inuu la kulmay burbur kaabayaasha korontada soo gaaray, taasi oo sababtay in tobanaan kun oo qof ay koronto la-aan ay noqdaan. Dhanka kalena, wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa waxay sheegtay in difaaca cirka uu dhulka uu soo dhigay 108 drones ah oo diyaarado ah oo Ukraine ay ku soo weerartay gobolada kala duwan ee dalkaasi Ruushka. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu sheegay in uu la kulmayay taliyayaasha sare ee militariga si loo xoojiyo difaaca cirka iyo ilaalinta rayidka, isaga oo mar kale waxa ugu baaqay ee xulafadiisa reer galbeedka in ay siiyaan Ukraine hub iyo nidaamyo difaac oo dheeraad ah si dalkiisu isku difaaco.